Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV. Akhbaraadkaad warkeena duhur ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Turkiga, dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland oo kulan nabadda looga hadlayo ku qaatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo xariga ka jaray qeybo lagu soo kordhiyey saldhigyada degmada Xamar Jajab. Akhbaraadkaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah hogaamiyaha cusub ee Suuriya oo bilaabay shaqadaha qaranka Suuriya. Akhbaraadkaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkan uu soo saaray Maxamed Aadan Isaaq. Anigoo Cabdulaahi Balanbala ayaa halkan kala socodsiinaya. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Akhri Cabdi Xirsi. Kusoo dhawaada akhbaraadka oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegeystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, waa 11-ka bisha 12aad ee December sanada 2024. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warka oo kooban. Iminkana u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Turkiga, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa, sida ay faahfaahinta warka noogu hayso waryaheena Luul Maxamuud Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kadib casuumad rasmi ah oo uu ka helay dhigiisa dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa Ankara u yimid ka qaybgalka wareega saddexaad ee wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxaa ka go-an ilaalinta madax banaanida iyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa uga mahad celisay dowladda iyo shacabka Turkiga dadaalkooda joogtada ah ee ku aadan fududeynta wadahadalka iyo hogaaminta geedi socodka lagu raadinayo xal waara oo laga gaaro arrintani. Ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa Dulsar TV waxay u xaqiijiyeen jiritaanka kulanka Ankara ee Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, waxayna sheegeen in Itoobiya ay codsatay kulanka, madaxweynaha Soomaaliyana uu aqbalay kulankan oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Ankara isla maanto Arbaca ayuuna kulankani furmayaa. Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kulankii ugu horeeyay oo yeeshaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed tan iyo markii Itoobiya ay caddeysay damaceeda iyo heshiiskii badda ay la gashay Muuse Biixi 1dii bishii Janaayo ee sanadkan sii dhammaanaya 2024-ka.
Mahadsanid Luul. Dagaal kharaar ayaa dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, iyadoo la isku duhursaday. Dagaalka ayaa weli ka socda deegaanka Raaskambooni, goob aan ka fogeyn oo dhanka waqooyi kaga beegan qiyaastii 30 kilomitir. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saaka uu ka qarxay dagaal toos ah u dhexeeya ciidamada dowladda iyo daraawiishta Jubbaland, kaasi oo haatan ka socda aagga deegaanka Raaskambooni ee gobolkaasi. Dagaalka ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay qaadeen ciidamada Jubbaland oo beegsaday deegaan lagu magacaabo Manaraani oo qiyaastii ilaa 30 kilomitir u jira Raaskambooni, halkaasi ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada dowladda ee lagu soo daabulay gobolka Jubbada Hoose. Ilawareedyo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaal xoog leh uu socdo, iyadoo ay isfara saareen labada ciidan oo dhowaanahanba isku hubaruursanayay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo gaadiid la gubay, sida ay sheegayaan xogihii u dambeeyey ee laga helayo dagaalka. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhinacyadu ay helayaan gurmadyo dheeraad ah oo kusii qulqulaya furinta hore, waxayna taasi sii xoojin kartaa dagaalka qarxay. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha labada dhinac oo ku aadan dagaalka ka socda aagga Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo horey madaxweyne Axmed Madoobe uu muddo 15 maalmood ah u qabtay ciidamada ay dowladdu geysay Raaskambooni, haddii ay bixi waayaanna uu sheegay in mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan madaxda dowladda federaalka ah. Wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo daaranaa xaaladda amni ee gobolka Mudug.
Waxaa looga gol lahaa dhacdooyin horoo isbarkaday, kuwa hadda socda, waxaasoo dhan in hor istaago. Maanta halkaa waxaan ka rabnaa Odayaashii iyo socdaalkii in halkaa uu kasii bilowdo hadduu Ilaah yiraahdo. Dabcan listiyada waa qolo walba way qortay, si official ah in arrintaa loo daahfuro baa ka dhimanayd.
Muhiimadda una isugu nimid odayaashaas xoojintooda iyo garab istaagooda iyo sidii loo dowladayn lahaa baa ugu muhiimsan. Waan ognahay shaqadii lixaadka lahaa ee gobolkan dhinacyadiisa kala duwan ee nabadeyntu aa kasoo qabateen. Muhiim bay tahay in shaqadaas la daadajiyo oo dadka wax magaratada ah oo annaga ehelkeyga ah oo meel kasta isku gumaadaya in fadhigooda loogu kaco oo ay shirarku ka guuraan Five Star iyo Global iyo Jaziira inta udhaxaysa, oo madasha iyo deegaanada wax ka dhacayaan iyo bulshada is haysta in la dhex galo.
Soo xaadiritaanka kulankan dhammaan odayaasha dhaqanka iyo maamulka intaba. Kulankan dabcan sidii la sheegay waxaa soo agaasimay wasaaradaha arrimaha gudaha dowladaha Puntland iyo Galmudug. Dabcan kulankani wuxuu qeyb ka ahaa ama daba socdaa, si aad la socotaan, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo halkan yimid ayaa waxay fureen shirarkii la xiriiray nabadeynta gobolka Mudug, ayagoo maamulada degmooyinka iyo gobolka amray inay soo diyaariyaan odayaal dhaqan oo ilaa 30 gaarahaya, kuwaas oo nabadda kasii shaqeyn doona. Annagoo tix raacayna dabcan ama awaamiirtii madaxweyneyaasha ayaan dabcan waxaa go'aansanay, maadaama lasoo xulay odayaashii 15 15-ka ahaa, ayaantan ay jirtay habacsanaan runtii ay ka faa'iidaysteen dadkii dhibaatada abuuri jiray, inaan bilowno platform oo runtii odayaashii laiskugu keenayo, kaasoo runtii ah in nabadeyntii waqtiga lasoo geliyey, juhdiga lasoo geliyey, dowladaha Puntland iyo Galmudug madaxweyneyaashooda ay usoo safreen aa ogeydeen, oo runtii loo baahan yahay in halkii laga sii ambaqaado. Dabcan maalmahan falal aan runtii saaciday nabadgelyada dhacay, dowladuhu runtii aad bay uga xun yihiin. Dabcan maamulada degmooyinkuna waxay ka shaqeynayaan arrinta in la xakameeyo. Maantay odayaashii runtii matalahayay nabadda gobolka Mudug waa joogaan halkan intooda badan. Waxaa laydinka rabaa mas'uuliyadda maanta wixii ka dambeeya in aad idinku qaadataan.
Dhammaan mas'uuliyiintu waxay adkeynayaan in nabadgelyadu tahay tiirka ugu muhiimsan ee horumarka, xasilloonida bulshada, iyo waxayna kaloo ku boorinayaan inay bulshada ka shaqeeyaan nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada. Shirku wuxuu bogaadinayaa dadaalada geedi socodka ee geed fadhiga u yihiin guddiyada nabadda ee gobolka Mudug. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan bulshada gobolka Mudug inay tixgeliyaan, dhowraan, lana fuliyo heshiisyadii shirarkii hore ee laga gaaray gobolka Mudug. Mas'uuliyiinta dowladdu waxay ballan qaadeen inay taageerayaan dadaalada nabadda, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan sidii loo xoojin lahaa nabadda.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xariga ka jaray qeybo lagu soo kordhiyey saldhigyada degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Daas aniga aan maalintaas anaga aan helnay fursado aan heli jirnay ma ahan, laakiin waxaan ku helnay maamulka iyo taliyaha saldhigga iyo maamulka degmada Xamar Jajab noqdeen dad isku xiran oo bulshadooda oo aad iyo aad u wacyigeliyey soona xiriiriyey.
Qof kasta oo mas'uul ah horta haddii cadaaladu jirto, qof walba oo mas'uulihi wuxuu guranayaa midhaha asagu uu beerto. Waxaan ognahay in shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dowladda. Dowladda Soomaaliyeed ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiyena waxay u baahan tahay shacab.
Dadka ku dhaqan ee aqoon-yahanada iyo culamaa udiinka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmadan Xamar Jajab, quruxdan aa ujeedaan waxaan keligeyga iska samaystay ma ahan. Waxaa gacan mugle iga siiyey maamulka degmada iyo bulshadeeda qeybaheeda kala duwan ee caawa ku sugan qaar ka mid ah xalfadan. Waxaana leeyahay, aan rabaa inaan hortiina ugu mahadceliyo Ilaahay subxaana watacaala noo saqirana aan u mahadceliyo.
Runtii saldhigga Xamar Jajab ee taliyaha saldhigga kheyr Allah siiya Raxmo, maalintii saldhiggan ay ku soo biirtay waxa ay ka qabatay waxyaaba aan inta laga sheegi karin oo indhaha caalamka iyo saraakiisha meeshaan fadhisa way arki karaan. Hal abuurka iyo fikirka qofka inuu asaga keena asaa laga rabaa. Annagana haddaa maamulkii nahay, taliyaha hal abuuray la timid.
Taliyaha saldhigga Xamar Jajab, Cornel Raxmo, inaan dhiraano hambalyo. Xilkan Allah kuu fududeeyo, howsha dambe ood qaban doontana Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Qeybta guudna waxaan leeyahay runtii waa ku dayasho wanaagsan oo la taaban karo.
Taliyaha saldhigga shaqadan qabatay, quruxdan ka soo saartay, dhismahan samaysay, interloogan dhigtay, saldhiggii nuuc kale u ekaysiisay. Raxma Sandheer baa naloo dhihi jiray, laakiin Raxma Dawla la yidhahdaa hadda. Magacaasi caawa la baxda. Waa Raxma Sandheer la yidhahdo dambe ma jiro. Qofkii saldhiggiisa quruxsan waayaa Sandheer ama Sangaaba isaga u taallaa, laakiin caawa Raxma waa ka gudubtay, Raxma Dawla la yidhaahdaa. Inuu saldhiggaas saas u ekaadana xaqiiqdii inaan sheegno waayo. Waxaa keeni kara waxay tahay inay gabar madax ka tahay. Waxaa keeni kara waxay tahay in hooyo dalkeeda u naxaysa, cadaaladda ku shaqaynaysa, daacad ah, inay saldhigga madax ka tahay baa keeni karta inuu sidaas u ekaado.
Ugu dambeynna, hogaamiyaha cusub ee dalka Suuriya ayaa bilaabay shaqooyinka qaranka dalka Suuriya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Suuriya Maxamed Al Bashiir ayaa Talaadadii shalay ku dhawaaqay inuu bilaabay dhaqaajinta howlaha qaranka ee dalka, kadib markii uu taageero buuxda ka helay dhammaan kooxaha fallaagada ah ee xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee dalka Bashaar al Asad. Qodobada kooban oo laga jeediyey telefishinka ayuu Albashiir ka sheegay in uu dowladda uu ku meelgaarka ah uu hogaamin doono ilaa 1da bisha Maaj ee sanadka fooda nagu soo haya. Ninkana ayaanan si wanaagsan looga aqoona guud ahaan Suuriya, balse kusoo caanbaxay gobolka Idlib ee waqooyiga galbeed ee Suuriya, halkaasi uu hogaamiyey muddo waa maamul hoosaadka ay ka dhiseen kooxaha mucaaradka ah ee taageerada ka helaya dowladda Turkiga. Guud ahaana daawadeel, waxaa intaa nooga eeg warkii duhur eed kala socoteen shaashada telefishinka caalamiga Dulsar TV. Intaa warkan war lacayna kulmi doono, waa bahda wararku ka tegaya sidaa iyo amaana.